Waxaa kaloo iyaduna muhiima, walaalayaal, in qofka muslimka ahina ku baraaruga ay tahay dabaaldegyada ay kiristaanku samaynayaan sanad walba marka uu dhammaanayo sanadka miilaadiga ah, bishan Disembar aakhirkeeda iyo bisha koowaad bilowgeeda. Qofka muslimka ah intuusan ka qeyb qaadan, horta waa inuu isweydiiyaa: kiristaanku maxay aaminsan yihiin oo ay u dabaaldegayaan? Ilaan qofku waxaanuu u dabaaldegayaa caqiide ka dambeysa baa jirta, dhaqan ka dambeeya baa jira, wax riixaya baa jira. Muxuu yahay horta waxa ka dambeeya? Bal intaad u dabaaldegin oo aad isqurqurxinin oo aad baadhiya dhiganin oo aad maaragtay damaashaadin, horta maxay ka aaminsan yihiin? Waa inaad isweydiisaa. Inaad duqsi uun meel ku dhacay noqotid maaha. Kiristaanku markay dabaaldegayaan waxay aaminsan yihiin maalintaas Ilaahay baa ilmo dhalay, wiil Ciise la yidhaahda buu dhalay, Ciisena isaguna ilaah kaluu noqday ayay aaminsan yihiin. Waa caqiidadooda kiristaanka. In Ilaahay ilmo dhalay nin aaminsan oo Ilaahay aflagaadaynaya, sidee ula dabaaldegaysaa? Nin Ilaahay aflagaadaynaya oo aaminsan ilaahyo kaloo adduunka la maamulaan oo Ciise ka mid yahay inay jiraan, sidee ula dabaaldegaysaa? Sow caqiide xumo ma aha? Sow diin darro ma aha? Sow hubsiina la-aanaynu iska boodnay oo wax iskala dabaaldegnay ma aha? Waa in qofka muslimkii ogaadaya caqiidada khatarnimada ay leedahay caqiidada loo dabaaldegayo. Ilaahay baa ilmo yeeshay, walciyaadu billaah, bay aaminsan yihiin. Maalintii ilmahaasi dhashay baa loo dabaaldegayaa, ilmahaasuna asna ilaah kaluu noqday. Ha gaaloobin, diintaadana ha ka bixin, diintaadana ha fududaysanin. Waxa ugu yar ee ay noqon karto dabaaldega lala dabaaldego kiristaanka oo sanadkooda cusub lagala dabaaldegaayo waa inay xaaraan iyo dembi weyn tahay weeyaan. Isu ekaysiin gaalo laysu ekaysiiyey, shacaa'irkoodii iyo wix iyaga u gaarka ahaa iyo dhaqankoodii oo lagala qayb qaatay iyo caqiidadoodii iyo diintoodii oo la fidiyey bay noqonaysaa, haddaysan gaalnimo iyo diinka baxba gaadhin.